Daawadayaal, waxaad igala socotaan warbaahinta Ubaxle Media 24, waana Birmingham halkaan ka hadlayaa. Odayaasha kala joogay Norway, Canada, UK iyo Somaliland dhammaantood waa muxtarimkii Habar Jeclo. Talada Habar Jeclona intooda badan ay ka go'aysay. Waxa ay dhammaantood ku taliyeen in ay guddiga ay aqoonsan yihiin ay tahay guddiga Garadag Habar Jeclo ku soo dooratay ee sida sharciga ah ee shirweyne Habar Jeclo lagu soo doortay, isla markaana iminka maadaama ay taladii gacanta dib ugu dhigeen lagu saboorgareeyo, lagu ilaaliyo, lagagana warhayo, laguna garab istaago. Halkan waxay ka ballan qaadeen inay wax kastoo dhaqaalo shir lagu baaqo ku baxaya ay iminka ururinteeda iyo ka howlgalkeeda ay gelayaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah, isla markaana reerka shir la isugu yeedho, inta ka horraysana taladii gacanta ay ku hayaan oo ay ka taliyaan arrimaha colaadeeda taagan, oo ay ka taliyaan arrimaha siyaasadeed ee reerka kala qaybiye taagan, oo ay ka taliyaan arrimaha abaareed iyo runtii dayaca beesha dhinac walba ka haysta, inay guddigaa maanta Garadag lagu soo doortay ee mandate-ka Habar Jeclo haysataa ay ka talisa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sidoo kalena ay ka tala qaataan suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheereeya. Isaguna wuxuu igu yidhi waa idinku jirayaa, laakiin haddaan hadli kari waayo oo aan hawl ku mashquulsanaada iga raalli ahaada. Intiina ku jirta iminka waxaan u malaynayaa waa Xildhibaan Mubaarig oo Burco ku jooga, Cabdi Ibraahim Jaaquur oo Birmingham ila jooga, Mustafa Cabdi Cartan Canada, iyo Siciid Cawl oo London. Intiinaasi waa ku dhantihiin, soo maaha?
Haa, waan ku jiraa anigu, haa.
Warniyow, Cali Jaamac oo isna ku jiray codkiisa ma haya. Cali Jaamac Norway, Cali Jaamac Norway. Waayahay, aan iska wadanno. Sow diyaar uma nihin inaynu haddii abba ka dhigo wadanno?
Haynoo bilow, diyaar, haa, kubad baan ciyaarayaa.
Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee adduunka dacaladeeda naga daawanayo, halkan waxa aanu iminka ku joognaa dhowr nin oo reer Somaliland guud ahaana, gaar ahaana reer Burco, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Maanta halkan waxa aanu rabnaa un kolley inaanu farriin yar oo deegaan ahaan iyo reer ahaanba khusaysa inaanu ka dirro, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Halkaad nagala socotaana waa Ubaxle Media 24. Meelaad naga daawanaysaanba waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco wanaagsan. Aan ku soo dhoweeyo marka ugu horreeya Xildhibaan Mubaarig Yuusuf oo Burco jooga. Bal horta warbixin yarna sii, kana hadal, insha Allah, hawsha aynu isugu nimi.
Cabdiraxmaan, oo waad mahadsan tahay. Odayaasha kale ee Cabdi Jaaquur iyo Mustafa Cabdi Cadsan iyo riyeenna waa salaamayaa.
Siciid Cawl, Caaqil Siciid Cawl baa
Marka hore dee waxa weeye waa kaaga mahadnaqaynaa fursaddaadna siisay ee ku saabsan guddidii reerku lahayd hore ay u doorteen salaadiinta madax dhaqameedka beeshu, oo aan soo marin sifihii guddiyadii hore reerkee la doortay aan soo marin, inay guddidii Garaadaga rasmiga ahayd ee lagu doortay shirweyne reerku lahaa inay shalay yara hadleen oo arrintaasi shalayto ay warbaahinta timi. Waxaan umaleynaya arrintaas umaan umalaynaya inaynu isugu nimi. Marka anigu haddaan anigu ku horeeyo, horta guddidaa hore ee la doortay ee ku magacowneed guddida Habar Jeclo, anigu mar horaa waa sheegay, guddidaasi laguma dooran waddadii loo mari jiray guddiyadii hore ee Habar Jeclo. Shirweynaa la qaban jiray, shirweynahaasaa ergooyinka beelaha Habar Jeclo dhan isugu iman jireen, halkaasaa dabeetee lagu ansixin jiray, iyadoo shirkii la qaban oo guddidii hore Gar Adag ay shaqadii reerka ee lagu doortay shirweynaha ay hayso, ayaa waxaa dhacday madax dhaqmeedka reerka qaar ka midi in nin waliba uu nin keenay oo ay ku magacaabeen guddi Habar Jeclo. Marka markaaba qaabkii loo doortay wuu qaldanaa. Markii dambe ee layska daayo laysiriyaan Habar Jeclo khilaafu imanna, guddidii waxay noqotay guddi aan reerka u shaqayn ee u shaqaysa oo ku shaqaysa siyaasadda iyo mabaadi'da madax dhaqmeedkii doortay. Marka waa ta keentay maanta iyadoo xaalad dagaal reerku uu ku jiro iyo xaalad abaareed iyo xaalad runtii muran dhuleed uu haysto deegaanada ku dhow, inaanay waxba ka qaban Mararka qaar moodo inaanay wax aan reerku aanu ku farxin inay warbaahinta ka yidhahdaan. Marka anigu waxaan leeyahay guddidaa shalay hadashay waan soo dhaweynaynaa, waana guddidii sax ahayd ee Garadag. Waxaana qurbajoog iyo cid kastaba leeyahay guddidaa Garadag baa guddidii sax ahayd, taa lala shaqeeyo. Tii hore ee madax dhaqmeedku ay doorteen na waxaa leeyahay inta la isugu imanayo la saxayo, waayo dee wax alla wax ay qabteen intii ay xilka hayeen ma jirto. Guddidaasi waa guddi Hargeysa degan, marka laga reebo ninka la ahaa Maxamed Nuux oo guddoomiye ku-xigeenka guddida reerka islamarkaana kusimaha guddoomiyaha. Ninkaas waa nin Burco jooga oo ka duwan guddida, laakiin guddida inta kale waa reer Hargeysa. Marka halkaasaad ka arkaysaa inaanay ahayn guddi mateli karta Habar Jeclo.
Waa war wanaagsan, warbixin fiican baadna siisay xildhibaane, maadaama aad maantana magaalada Burco ku sugan tahay xilligan ood xaaladaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna xaaladda Habar Jecle iyo Burcaba warkeeda hayso. Waxaan ku soo dhaweynayaa Jiif Caaqil Siciid Cawlo Cabdulle Nuur oo isaguna khadka ku jira. Bal Jiif Caaqil, hadda soo dhowow maadaamaad madax dhaqameedkii nagala joogto. May ku maqli mayno.
Marka hore debaan wax ka sii yihiin, may maqlaysaan iminka? Aad may maqlaysaan iminka?
Hadda ha ku soco.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan dee jeclaa had iyo goor in raggu iga wada horeeyo, laakiin dee ofradlaynkaadi keentay ilaa waxaan u malaynayaa inaa xaalkaagu yahay geel duq baa loo tumaa. Ee bal horta jiifka ogow, jiifka ogow warkiisa iyo marxala hawshiisa. Horta sidaa uu sheegay haddii allaba kule Mubaarak xildhibaanku baan anigu raacsanahay. Halkaa uu ka qaadayna waan ka qaaday, halku dhigana waan dhigay. Guddidaas waxa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraan iyo qaalin xaaraan nirig hal booli iyo qaalin nirig xalaala ma dhasho. Marka guddida sifahay ku timi iyo sidii ay haddii allaba kuuri hawl wixii ay qabatay waxaas oo dhanba way cidda magacowday intaba dee beesha Habar Jeclo way isla ogtahay guddidaas inaanay guddi xalaala ahayn. Sifihii reerka ee guddida lagu dooran jiray oo ahaa shirweyne guud oo beeshu qabsato, sidii kii Burco ee maalintii dhoweyd oo kale iyo kii Garadag oo kale, dee in guddiga lagu doorto oo suldaanka guud uu hogaaminayo oo shaambadeeyo bay ahayd. Habeen madow baa guddidan la aasaasay. Niman aan haddii alaba ku horreeyay madax dhaqameedka Habar Jeclo dee qoys qoyska oo ka madaxa baa magacowday oo gaara baa magacowday. Waxa weeye nimankaasuna waa talamaroorsi bay ahayd, maandeydna umay haysan inay guddi magacaabaan. Suldaanka guud wareegto uu soo saaray iyo qoraaluu maqashiiye beelweynta Habar Jeclo maynaan arag, laakiin koox yar oo kooban, kooxdii koobnaydna waatay u kaxaysteen nimankaas, gacan libaax ula baxeen. Siday gacan libaax ula baxeen dee inaguma soo noqon, inaga inamana quseen. Marka guddidaas waa guddi gacan libaax bay ahayd. Marka waxaan leeyahay guddidii shalaytoo hadashay waan taageersanahay, waa soo dhaweynaynaa, waana guddida qaban karta iyadii iyagiyo suldaanka guud shirweyne beesha. Intaan shirweyne beesha isagii suldaanka iyo guddidu aanay ku dhawaaqin, iyaga mandate-ka haysta beesha.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Cabdi Cartan in loo dambaysuu doonaya. Cabdi Shaaquur, saaxiib, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idin wada salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan ku jirta, Xildhibaan Mubaarak, Mustafa Cabdi Xasan waa guddoomiye, Chief Caaqil Siciid Cawl, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ah farida howlahan ee maanta halkan isku keenay. Intiina waxaan ku salaamayaa salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Salaan kadib, waxa weeye xaalad maanta dalkeenna iyo dadkeenni ku jiraan, waxaad moodaa marxalado adag oo muddo dheer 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 ka hor ay noogu dambeysay inaynu gallay. Xaaladahaasina waa xaaladihii uu salaanta oo isku duubnida lagaga bixi jiray.
Waa sax.
Waxaad moodaa iyadoo xaaladahaasi nala darsan yihiin oo deegaanadeena colaadi ka horeyso oo dhulkeennii qaybo ka mida gacanta lagu dhigtay oo la haysto.
In haddana khilaaf badan oo magaranaysa iyo kala daadsanaan badan ay haddana reerka Habar Jeclo guud ahaan ka muuqato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga murugoodo oo foolxumo weyn nagu ah. Waxa iyaduna foolxumo weyn nagu ah oo labaad, nimankii salaadiinta sheegan jiray ee reeraha u talin jiray ee salaadiinta dee magaca reerka ku hadli jiray oo aad mooddo iminka inay noqdeen, ma garanaysaa, dhexdhexaadnimadii iyo arrimihii reerka ay dhexdooda ay ka leexdeen badankoodu oo ay dhinac u xaqiinayaan, inay u shaqaynayaan aan la garanaynin. Hadallada maalin walba halkaa ay marinayaan media la soo istaagayaana ay foolxumo weyn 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 ku tahay beesha ay dee salaad cumaamada u sidaan. Hadallada ay jeedinayaan badankooda anigu iminka maalmiheen dhow waana hadalla mudan in la cambaareeya baan qabaa anigu. Number two, waxaan hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkii jaraa'id ay qabteen guddidii, qaybo ka mida guddidii Garadag ee Habar Jecla maandeedkeeda. Intaa marka magaca ku dhigo, Habar Jecla dhaqan bay lahaydoo habdhaqan bay lahayd. Habar Jeclnimadu dee reeraha maanta dalkeedii ka dhigno, dee reeraha Habar Jeclnimadu ay magaranaysaa iskuduubnidoodu ay number one ka tahay, reeraha kalena ay nagu ammaanaan baynu number aynu ka ahayd. Waxaa oo la kala daadinayo dhaqanka Habar Jeclahayd waxay dalka Habar Jecla guddi u baahato. Habar Jecla shir bay isugu yeeri jirtay, shirweynaha la isugu iman jiray. Shirweynahaasaa waxaa lagu soo saari jiray guddida beesha hagaysa sanadaha soo socda, iyadoo oo reer walba oo ka mid ah ururka Habar Jeclo la siinayo iyaga choicekooda oo mandateka cidda guddida ay ku soo darsanayaan beesha hoose soo xulanayso. Beeshaa hoose markay soo xulato, iyadu ay guddida u keenayso magacii, qoraalkii iif caaqilka reerku soo saxeexay in beeshaasi hebel iyo hebel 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 soo xulatay inuu ka mid noqdo guddida guud ee reerka. Habka caynkaasana Habar ay guddida kusoo saari jirtay. Waxaad moodaa tii in laga duway niman sidaa la sheegay ee raggii uga horreeyay ay sheegeen. Waxaa halkaa ka soo saaray guddi shirinta la isugu yeedhay salaadiintii inta halkaa isugu timi qaar ka midii inay suldaan waliba ninuu jecel yahay isagu soo magacowday. Dabadeedna qol la isugu geynayo guddi Habar Jeclaa tiina shira. Ilaa iyo maanta, ilaa maalintii wax habar dan Habar Jecla leedahay oo ay ka hadleen ma hayno. Habar Jeclo dagaal bay gashay, dhulkeedii baa la qabsaday, masaajidadeedii baa la gubay, wadaadadeedii baa lagu dhex gowracay, muxuu ahaa dhulkeedii. Guddidaas iyadoo ka hadlaysa ma arag, tallaabo ka qaaday ma arag. Meesha ay guddida tahay anigu maan garan. Waa kow iyo sababaha loo doortay raggii soo xushay waxay kusoo xusheen anigu ma garan, shaqada waxay tahay ma garan. Waxaan ku baaqayaa anigu oo aan baaq dheer in guddidaa hore ee mandateka reerka haysatay ee guddidii Garaada ka sii gudtay inay iyagoo la kaashanayo suldaanka guud ee Habar Jeclo inay soo qabanqaabiyaan sida ugu dhaqsaha badan la shirweyne Habar Jeclo la keeno meel kasta ha ka dhacee. Shirweynahaasina uu noqdo mid lagu soo saaro guddi hagaagsan oo reerka hagta, qaadadaadkii Habar Jeclo dhexdeeda lagu soco, lagagana tashado arrimaha dagaalka iyo colaadaha inagu soo fool leh. Anigu baaqaasaan jeedinayaa. Wixii kharash ku baxayana haddii Ilaahay badankeeda leeyahay shirkaana haddaynu qurbajoog aynu dhabarka u dhigano. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Ibraahim Maxamuud, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, waa Cabdi Jaaquur buu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Cabdi Cartan from Canada. Bal Mustafa, adiguna siyaasi weyn baa tahay, warkaaga soo dhib.
Bismillah. Cabdiraxmaan Ubaxle Media, waa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa hawsha qaranka aad u hayso iyo beeshaba, waana ku salaamayaa. Waxaan halkan iyagana ka salaamayaa Jiif Caaqil Siciid Cabdi Jaaquur iyo Xildhibaan Mubaarak. Dhammaantiin baan waa idin salaamayaa iyo dadweynahayna dhegaysanaya meel kastay dunida dacladeeda ka joogaanba. Saaxiibadii baa hadalka dhameeyey oo iga horreeyey. Waxaan aad iyo aad hambalyo usoo jeedinayaa haddii ay garteen guddidii Garadag Qaladkii ay markii hore sameeyeen ay xilka u wareejiyeen si aan sharci ahayn. Way ku mahadsan yihiin sidaa, waana ku taageerayaa. Habar Jeclo weligeed baa guddida waxay ku dooran jirtay intii ay Somaliland soo noqotayba waxaa dhacday guddiyo, laba guddiyo horaa la sameeyey. Midi waa guddiga, waa shirkii Caynaba ayaa lagu sameeyey, waxaa la odhan jiray guddidii Caynaan. Guddiga labaadna waxaa guddigii Garadag lagu sameeyey, iyaguna waa guddiga nimanka hadlay shalayto. Guddiga saddexaadna waa guddiga gacanku rimiska ee aan shirweyne lagu dooran, ee xubno golayaasha salaadiinta ka midihii ay soo xusheen, ninba ninkuu jecel yahay ama gacan yarihiisa u ahaa. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Anigu ku hadlaya afka North America, waxaan ku taageersannahay in ay garteen qaladkii ay sameeyeen oo ay iminka dib ugu soo noqdeen hawshii qaranka oo aragteen inay dayacan tahay iyo tii beeshaba. Waxaanan rajeynayaa in ay shirweyne isugu yeedhaan beesha Habar Jeclo, ayagoo shirkaana ku qaban doona xaruntii caasimadda beesha Garadag. Inanka qurba joog ahaan iyo bacmusterka beeshaba waxaa la gudboon in ay shirka wixii ku baxaya ay ka howlgalaan, iyaguna ay hawsha iyo qabanqaabada sameeyaan. Waanan ku taageersannahay. Waxa weeye in la raaco sharcigii hore loo raaci jiray. Iyagu waxay u jeedeen, ujeeddadooduna ahayd in ay tafaraaruqa Habar Jeclo ay dee yareeyaan. Hase yeeshee dee waxa weeye waxaa loola kacay meel kale, ujeeddooyin kalea laga yeeshay. Beesha intaa dagaaladu ka jireen degaanadeeda ee dhibaatadu ka dhacaysay, intaa ay jireen guddidaasi waxay ka howlgaleen ma jirto, waxay qabteen oo la arkay ama la taaban karo ma jirto. Goobaha ay dagaaladu ka socdeen ama colaadu ka socotay waxay ka howlgaleen ma jirto. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, diyaar baanan u nahay wixii aanu la qaban karayno inaan la qabanno. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafa Cabdi Cartan, siyaasigeenni weynaa oo ka hadlayey magaalada Toronto ee waddanka Canada. Cali Jaamac oo isaguna magaalada Oslo ee waddanka Norway ku sugan. Cali, taladaadu adigana waa maxay, maadaama aad odayaashii kalena dhegaysatay taladooda iyo fikirka ay dhiibteen, arrintuna ay ku saabsaneed arrintaa guddigii Habar Jecle hadashay ee Garadag ee mandate-ka Habar Jecle haystay? Bal taladaada adna, Cali, ku soo dar.
Waad mahadsantihiin, waanan idin salaamayaa dhammaan odayaasha iga horreeyey. Waxay la tahay wax cusub oo maanta halkan dee wax taagan oo nin waliba arko oo taagan oo maanta reerkaasa mooyaane, wax cusub oo haddeerto aan kusoo kordhinayaa ma jirto. Inta badan odayaashaasaan ku raacsanahay taladooda. Waxa weeyaan taladii Habar Jeclo way baahday. Taladii Habar Jeclo waxaad moodaa in ay u gacan gashay kooxo diimeed iyo siyaasiyiin aan ahayn, aan aad iyo aad ugu warhaynin waxa dhacaya ayaad moodaa. Waad aragtaan waxa dhacaya. Waxaan taageersanahay aniguyo aan ku celinayaa, weliba aan aada u taageersanahay guddidii hore ee reerka ee Habar Jecle ee talin jirtay ee haysay arrinka inay arrintii gacanta ku qabato. Waxaan kale oo soo jeedinayaa shirweyne reerku leeyahay in la isugu yimaado oo degdega oo xaaladaha lagaga tashado. Oo waxaad moodaa berigii hore marka taariikhda Habar Jeclo dib loo eego, ka mucaaridkaa iyo ka muxaafidkaa habeenkiiba isu iman jireen oo wada tashan jireen. Waxaad moodaa imika mucaaridadii xataa in laga fahmay khalad oo khalad laga fahmay oo cid kale dhinacyada la saarayo. Taasna wax reerka faa'iidana u leh maaha, wax horumar lagu gaadhayana maaha. Waxaan qabay anigu, waan joogay Burco markii la doortay guddidaa, waxaan u arkayey guddidaa iyo qaabkii loo doortay. Horeyna waan uga hadlay, meelo badanna waan kaga hadlay. Dhaliishii ii muuqatay unbaa imikana muuqata.
Haddana waxaan leeyahay sidaa odayaasha hore aan ku taageersanahay, waar guddidii hore ha fadhiisato, arrinta gacanta ha ku qabato. Salaadiintu yaanay sahlan arrintan taagan, arrintan taagan yaan la sahlan, ha laysu yimaado, kulan deg dega ha la yeesho. Intaas ayaan kusoo koobayaa, badin maayo hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ahaa isaguna ahaa Cali Jaamac oo ka hadlaya magaalada Oslo, waddanka Norway, ka mida qurba joogga Habar Jeclo kuweeda ugu miisaanka culus, halkana ka ballan qaaday in maxaa la yidhahda hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin guddiga Garadag ee guddigii mandate-ka Habar Jecla haysatay ee taladii Habar Jeclo gacanta dib ugu qabtay, islamarkaana ku baaqaya in shir Habar Jeclo la isugu yimaado. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiguna sidoo kale.
Aad iyo aad waad mahadsantihin idinkuna.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, maadaama aad Burco joogto, wax damba wax kaleba noogu daraysaa?
Cabdiraxmaan, waxaa horta ragga odayaashaasi si wanaagsan oo waxa way ka mid yihiin Cabdi Jaaquur iyo Riiga Jiif Caaqil Siciid iyo Gudoomiye Mustafa. Waxa weeyaan waa tiirarka reerka. Marka loo eego qurba joogana, waxa weeyaan waa weeyaan de waa UK iyo bay kala joogaan Canada, waa labada meelood ee reerku uu dee u badan yahay. Waxa weeyaan sida ay sheegeen, horta marka hore guddidan Garadag markii hore si inay wareejiyaan may ahayn xilka dee lagu doortay, may wareejiyaan may ahayn, laakiin iyagoo door bidaya midnimada reerka ayay dhiibeen, oo ay ku dhiibeen meel madow bay ku dhiibeen, meelaan cidi ogeyn bay ku dhiibeen. Waxaanay door bidayeen oo islahaayeen nimankan waa niman dee maaragtay loo hanwen yahay, waa niman doonaya inay hawshii ay soo qabteen guddidii hore Garadag inay ka sii qaadan. Laakiin sidaa uu sheegay Cabdi Jaaquur, wax alla wax iminka aan oran karo way qabteen guddida salaadiintu ay doorteen. Anigu ilaa hadda ma garan karo, ma tilmaami karo waxay qabteen. Waxaan kaloo laakiin sheegi karaa inay cagis ahaayeen oo aad moodo inay hawl kasta reerku leeyahay inay banjirinayeen. Shirkii ka dhacay Burco bishii 8aad sanadkii hore, qodobaa laga soo saaray, shirka iyagaa qabtay, ajandaha iyagaa lahaa, xaalad adag buu reer ku jiray. Shirkii qodobadii ay ka soo saareen wax alla wax ka fulay ma jiraan, wax alla wax ka fulay ma jiraan. Halkaa waxaa ka caddaatay shirka marka hore inay dan kale ka lahaayeen. Markii suldaankii guud ee reerku yimi ee uu shirkii ka hadlayna, waxa weeye wixii ay doonayeenna ay suuro geli weyday, qodobadii ay doonayeenna uu ka soo bixi waayey shirka, qodobadii kale ee lasoo saarayna ay u arki waayeen, dantooda ka dhex arki waayeen, waxba kamay qaban. Meel reerku sugay may tegin, Hargeysay degayin oo markii horena waan sheego Maxamed Nuux baa tegay. Anigu waxaan ku baaqi lahaa guddidaa reer Garadag, guddidaa Garadag lagu doortay ee shalay hadashay, waa inay shirweyne reerka ay qabtaan. Inaguna hadday nahay qurbajoog aynu kala shaqaynaa oo dhaqaalihii keennaa, nimankaasina ay gudda Garadagna iyagu ay xilkii reerka hayaan, iyagaa bulshada oo gashay, iyagaa guddidii sax ahayd ee lagu doortay shirweynaha. Waayo guddidan kale ee Hargeysa joogta, xitaa haddaad eegto xubnaha qaar baa xilal u haya, xilal bay u hayaan, xilal bay hayaan aan xitaa qaar Soomaaliya baa Somaliland baan ahayn. Marka waxa weeyaan uma shaqeeyaan Habar Jeclo, uma shaqeeyaan Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa la joogaa waktigii aynu guddi reerka hogaamisa la dooran lahaa. Marka waxaan oran lahaa halala shaqeeyo guddida Garadag, halala shaqeeyo baan anigu oran lahaa. Intaas baan anigu oran lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idinku bushaareynayaa runtii in qurbajoog fara badan oo guda maxaa la yidhaha awood badan ee dabadaha kule talaqabeenna ah ay liiska ku jiraan inay hadlaan. Maanta ay Jimco tahay, Sabtidii Axadda xagga aynu ognahay qurbaha in Sabtidii Axadda la fadhiyo. Marka insha Allah iyagana gruubka labaad iyo gruubka saddexaadba Sabtidii Axadda aanu kala qaybin doonaa. Idinka intiina maanta hadashana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ujeedkeennoo dhanna waxa weeyaan reerkii taladiisii, maadaama ay guddigii hore ee Garadag ee mandate-ka Habar Jecla haysta ee ku soo noqotay uun inaynu ku saboor garayno, ku gacan siino, taladoodana sidaa ku qaadanno. Yaa wax ku daraya insha Allah intaas?
Cabdiraxmaan oo kelmad keliya oo u baahan, Habar Jeclo suldaanka guud baa xukuma.
Waa sax.
Habar Jeclo marka suldaanka guud laga yimaadana reerku cuqaal buu leeyahy, cuqaal buu leeyahy, cuqaashaa u talisa. Laakiin waxaad moodaa meel dhaxay in taladii ay ka leexatay. Markaa waxaan lahaa guddida garaadanaha ku xidhmay suldaanka guud ee Habar Jeclaa ku xidhmay, intaasuma oran lahaa.
Good, thank you very much, Chief Cawl Siciid Cawl.
Doorta hawshu waa dhammaantay, intaasay ku kooban tahay. Guddida marka ugu horeysa Garadag ee hore aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye waxaan ugu hambalyaynaya waxay is yidhaahdeen iyagoo ay og yihiin inaanay sharci ahayn, iyagoo ay og yihiin inay guddiga shirweyne lagu soo doortay, iyagoo og haddii allaba ku roon yahay guddida la magacowday iyo gruubka magacowday midnana inaan sifo sharciya soo marin, haddana waxay is yidhaahdeen minimise gareeya ama yareeya mukhilaafka Habar Jeclo ee dhexdeeda, oo way ka kaaftoomeen. Balse iyo mar haddii dariiqii nimankii hawlba ku yimi sifaa khaldana ee haddeera sifo khaldan reerka ula dhaqaaqeen, inay ku soo noqdaan oo maandaydkoodii dib u qaataan oo ay haddii allaba Kuuriya reerka maanta marxalad dagaal baa lagu jiraa, marxaladda dagaalka ay hogaamiyaan, marxaladda dagaalka ay hogaamiyaan aad iyo aad baan u taageeraya. Maalintii horena Cabdiraxmaan Waale lagu dhawaaqayna anigu waxaan ahaa barta ninkii ka cambaareeyay kuli sifii sharciga ahaa maaha, mana ogolin. Haddaanu nahnay golaha cuqaashana nama soo marin nimankaas. Haddii allaba kuuraya, sidaa awgeed waxaan leeyahay inaynu la shaqayno, inay maandoodka iyana dib u qaataan, inaanu hiil iyo hooba la hortaaganahay, inaanu haddii allaba ku roon yahay goob dagaal ay tahay inay dagaal hogaamiyaan oo ay guddidii dagaalka iyo guddidii talada una diyaar gareeyaan beeshu inay shirweyne isugu timaado marka marxaladan laga kaco ee laga baxo dagaalka ayaan aaminsanahay. Marka inay guddidaasi guddidii sifaha ee dhabta ay tahay, beesha Habar Jeclan aanay aqbilaynin guddi cid gaari magacaabatay oo urura diimeed iyo urura siyaasadeed u shaqaysato ay soo magacaawdeen aan reerka dusha ka qabsanaynin. Guddida Habar Jeclo mar walba ama dhaqanka Habar Jeclo mar walba midnimada Habar Jeclo ilaalin jiray, danta Habar Jeclo ilaalin jiray, dowlad iyo urur diimeed midna kama shaqayn jirin. Raggaas waa rag aan danta reerka marna meel lagu soo marin intay xilka hayeen loo nimankaas ay shaqaynayeen. Marka sidaa awgeed waxaan kusoo gebagabaynayaa, iyadoo meel buuqana ay tahay, waxaanu taageersannahay guddidaasi daba guddidaa iyo suldaanka guud mooyaane waxa beeshu ay ictiraafsan tahay ama madax dhaqameedka jiifafku ay ictiraafsan yihiin ma jirto totally. Guddidaas unbaa guddi sharci ah ee haddii laba kuuroy. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa inay xilkoodii dib u qabsadeen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, Cabdi Shaaqur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaantiin raggan halkan fikirka wanaagsan ee quruxda badanna ka soo jeediyey, iyagoo isugu yimi ama ay taabatay dee arrimaha maanta iyo axwaasha dhulkeena iyo dadkeena haysata, inay fikirkooda kasoo jeediyaan, waxyaalaha qaldanna farta ku fiiqaan, taladooda saxdaana ay halkan ka muujiyaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddida Garadag ee hore ee hadashay. Runtii sidaa ragga kaleba u sheegay, wakti saxa bay kusoo beegbeen. Waxaan doonayaa in yaroo informationa oo kasoo sida wararka aan ku helayo gudaha kasoo ka jirta baryahanba oo aan loo sawir saarayo ama magaranaysaa loo farta loogu fiiqayo inay ka dambeeyaan guddidaa la leeyahay maanta reerkay u talisaa ee Burco lagu soo saaray berigii dhowta salaadiintu ay magacaabeen. Waxaa jira aagag, magaranaysaa, maanta ay ciidamadii madaniga ahaa ee difaaca dhulkooda ku jiray aagag ay ku jiraan baa jira. Waxaa igu maqaalaha in ay rag samaysteen, raggaasi ay furfurayaan ciidamadii jiidaha hore ku jiray ee madaniga ahaa ee reeruhu isu keeneen, inay marba qaar soo saarayaan oo ay leeyihin ka soo baxa, dagaalku sax ma aha, iyada oo aynaan maanta Habar Jeclo cidna duulaan ku ahayn ee ay difaacada ka xidhatay dhulkeedii inaan lagu soo xadgudbin, haddana doonaya jiidaha difaaca ay xidheen in lasoo banneeyo oo reer walba, ma garanaysaa, hoos, ma garanaysaa, rag uga samaystay iyaga ku xidhan, ama ururdiimeed ha lagu tilmaamo ama gruub siyaasadeed ha lagu tilmaamo ama waxay doonaan ha ugu tilmaamaane, Faragelin xoog leh inay ku hayaan ciidamadii degaanada. Arrintaasi waa arrin Habar Jeclo oo dhami ay og tahay, reer aanay faragelin waa yar yahay. Ma garanaysaa? Dee arrintaasi waxay u baahan tahay in tallaabo adag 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 laga qaado. Dadka Habar Jeclo ee qurbaha iyo guduhuba ay ka hadlaan, si oo bilow ga hadlaan. Ilaa hadda lagama hadlin, hoosunbaa arrintaa loo sheegayaa in si babliga looga hadlo, farta lagu fiiqo cidda waxa wada ciidamadaa lagu kharash garoobay ee ilaa maanta muddada intaa leeg halkaa jiidaa lagu hayay difaaca adag ku jira in la furfuro. Ninka doonaya maanta ee Habar Jeclana le waan u talinayaa, dee nin dan Habar Jeclo ka hadlaya ama tahay haye maaha. Taasaa caddayn u ah arrimaha lagu eedaynayo. Waxaan leeyahay markaa war si aynu waxaasoo dhan uga dhammaano oo ay nooga dhammaadaan maanta xaaladda faraado kuma baahnine, shir degdega, shir degdega, shir degdega ayaynu u baahan nahay oo reerku isugu yimaado oo guddida iyo suldaanka guud qabanqaabiyaan. Sidaan horeba ugu baaqay, ragga kalena ay tilmaameen, shirkaas si dhaqsaaha looga shaqeeyo. Qurbajooggu ha hadlaan, qolqoljooggu ha hadlaan. Cabdiraxmaan Cali Baxle waxaan aada ugu boorinayaa isagana hawsha adaga uu hayo qaranka iyo beeshaba inaad dardar geliso oo haddii Ilaahay yidhaaho aad labeenta reerka meel kastay joogaanba raadiso, isku xidho, baaqooda ay halka soo mariyaan. Intaasaan ku gabagabaynayaa. Dadweynaha Habar Jeclo ee ku sugan dacallada adduunka iyo dalkiiba waxaan ugu baaqayaa midnimo, inay gacmaha isku qabsadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay deegaanadooda muxuu ahaa hawlaha ka taagan inay u midoobaan. Habar Jeclo markay isu timaado ee shir isugu timaado, iyadaa ka tashanaysa xilligay nabad qaadanayso iyo xilligay colaad qaadanaysaba.
Waa sax.
Aad baan idin
Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay in aynu runtii taladii ku habbooneed dhiibannay. Haddii aanay jirin cid dambe oo hadallo hadhay, waxaan
Cabdiraxmaanow, waxaan ku yaro dari lahaa, Soomaalida wuxuu ku maamaadaa hadal haama lagama buuxsho. Waxaynu u baahannahay waxa weeye hadal yar iyo hawl badan. Waxaynu u baahan nahay shir degdeg ah oo xubnaha shalay ka hadlay ee guddidii Garadag ka midka ahaa ay inoo qabtaan, ay soo abaabulaan, innakuna wixii karaankeenna aynu ka hawlgalno. Waxaan kaloon ku boorinayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, waxaynugu soo dhow maalintii qarannimada Somaliland, maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii iyo qarannimadeennii inaga luntay 1960-kii 18 May. Marka waxa weeye in aad iyo aad loo qiimeeyo, meel kasta la isaga soo baxo, la qadariyo. Marka saasaan ku boorinayaa guddida Garadagna. Waxaan leeyahay ummaddu idinka idin sugaysaa, beeshu idinka idin sugaysaa. Dee waxaa doonaynaa inaad deg deg shir a u qabataan, kuna qabataan xarunteennii, caasimadeennii Garadag. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan, hawsha qaranka iyo beeshaba aad u wado iyo dhammaan xubnaha kale ee nagula jira shirkan maanta. Waa mahadsantihin dhammaantiin.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan jecelahay insha Allah inaynu qaybta hore intaa aad fariimihiinni wada gudbiseen. Daawadayaal, waxaad igala socotaan warbaahinta Ubaxle Media 24, waana Birmingham halkaan ka hadlayaa. Odayaasha kala joogay Norway, Canada, UK iyo Somaliland dhammaantood waa muxtarimkii Habar Jeclo. Talada Habar Jeclona intooda badan ay ka go'aysay. Waxa ay dhammaantood ku taliyeen in ay guddiga ay aqoonsan yihiin ay tahay guddiga Garadag Habar Jeclo ku soo dooratay ee sida sharciga ah ee shirweyne Habar Jeclo lagu soo doortay, isla markaana iminka maadaama ay taladii gacanta dib ugu dhigeen lagu saboorgareeyo, lagu ilaaliyo, lagagana warhayo, laguna garab istaago. Halkan waxay ka ballan qaadeen inay wax kastoo dhaqaalo shir lagu baaqo ku baxaya ay iminka ururinteeda iyo ka howlgalkeeda ay gelayaan haddii Alla ka dhigo insha Allah, isla markaana reerka shir la isugu yeedho, inta ka horraysana taladii gacanta ay ku hayaan oo ay ka taliyaan arrimaha colaadeeda taagan, oo ay ka taliyaan arrimaha siyaasadeed ee reerka kala qaybiye taagan, oo ay ka taliyaan arrimaha abaareed iyo runtii dayaca beesha dhinac walba ka haysta, inay guddigaa maanta Garadag lagu soo doortay ee mandate-ka Habar Jeclo haysataa ay ka talisa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidoo kalena ay ka tala qaataan suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa dheereeya. Daawadayaal, maanta waa Jimce.
Sabtida iyo Axadda insha Allah ayay dadka qurba joogga intiisa badan fadhiyaan. North America, Maraykanka oo dad badan runtii ka soo hadli doonaan, Yurub iyo Australia, New Zealand oo iyadu xilligan naga seexatay. Intaasoo dhan dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay talada Habar Jeclo soo dhiibtaan, hiil iyo hoona iyo garabba istaagba ay ka dhiibtaan. Aadna ay uga xumaayeen runtii talada qalloocan ee beryahanba Habar Jeclo loogu talinayay. Inta aan mar kale hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham, UK.